Asalaamu calaykum Soomaaliya. Waxaan doonaya inaan video yar la wadaago. Ninkan waa nin askariya oo shaqada hore looga fadhiisiyey. Ninkan taraafiga ayaa qabtay, habeennimadii ayuu ku daahay. Maxay hayday? Wuxuu ku daahay parking kugu daahay, gaadhigiisu dhex seexdaa. Waa nin homeless ah oo military hore Maraykana. Wuxuu leeyahay, "Please hay dilin, don't arrest me, hay xidhin," buu soo qorayaa. Ninkan askarigii wuu leeyahay, "Daaqada deji si aan kuula hadlo." Wuxuu leeyahay, "Waan ogahay inaan qaldamay, qalad baan galay." Wuxuu soo qorayaa, laakiin intaanad, ma garanaysa, arresting garayn, xidhin, waxaan doonayaa inaan explanation sameeyo, wax ku fahansiiyo iyo ogolow buuri. "Please let me explain." Nacamta, explain inaan sameeyo, kuu sharxo waxaan, iyo ogolow buu leeyahay. Ninkani ma doonaya inuu la hadlo askariga, wuxuu doonaya inuu bartaa daaqada ka fahansiiyo, qoraal ku fahansiiyo.
Yes, I understand.
Wuxuu leeyahay, xaqiiqadii anigu dalkeena waan jecelahay.
But we really need to talk.
Ninkan askariga wuxuu leeyahay, "Daaqada deji, toos wada hadalle." Laakiin wuxuu ku yidhi, anu xaqiiqadii waan xanuunsanayaa, sick baan ahay. Ninkii askarigii waad ujeedaa, wuxuu usoo qoray, "Waxaan u shaqeynayay militariga 10 sanadood baan u shaqeynayay," buu yidhi. Maxaa hayday, militariga dalka. Wuxuu yihi, maxaa hayday, wuxuu yihi, "Shaqada waa laiga fadhiisiyey," ayuu leeyahay. Ninka wuxuu kuleeyahay, si toosan doonaya inaan wada hadalla, daaqada deji. Sidaadoo kale ayaan ahay, buu leeyahay, askari baan ahaan jiray, sidaadoo kale aan ahaan jiray oo nacamtimarhan sharaf lahaa. Marka ninkan wuxuu ku adkeynayaa, si kastabana waad hadlaynahay, maxay hayday, iga deji. Wuxuu leeyahay, mashruuc bay ii direen ciidanku ama Maraykanku, mashruuc buu ii diray ciidankeenu. Wuxuu ku leeyahay bad
Okay. Sir, I'd like to talk to you face to face, not through these signs, please.
Waxaan daawanayay, buu yihi, maxay hayday, saaxiibkay oo dhimanaya, friend, walaalkay oo saaxiibkay oo dhimanaya aan arkay, buu yidhi. Siduu kusoo qoray, wuxuu leeyahay, madaxaa laga toogtay, buu leeyahay, anigoo arkaya saaxiibkay markii aan dagaalka ku jiray. Kii askarigiisa aduu aragto wuu ooyaya, ilmaa kasoo daadanaysa, ma ogtahay? Kadib wuxuu leeyahay, markaan guriga kusoo noqday, shaqadii waa la iga eriyey, waa la iga ceyriyey, xaaskaygii waa iga tagtay, shaqadii wakaa. Wuxuu yihi, maxay hubka dhigis baan sameynay, macnaha anigaa isdhiibay, buu leeyahay. Nacam, iska daayay shaqadii, farfaraha ka qaaday, noloshaydii oo dhan baan waayey, xaaskaygii way iga tagtay iyo wax badan, xaaskaygii waa waayey. Hadeer, buu yidhi, waxaan seexdaa gaadhiga xaggiisa dambe, kamaradaa lagu qaban doonaa gaadhiga xaggiisa dambe.
So sad.
Kaa, "My wife left me," buu yidhi, xaaskaygii way iga fogaata, way iga tagtay.
Sorry. Please.
Waxaan ku noolahay, buuri, back of my car, gaadhiga xaggiisa dambaan ku noolahay, buuri. Kaas shandadiisii yarayd, bustii uu ku seexanayay, alaabbaa u taalla xagga dambe. Marka ninkan ma doonayo, ninkan, ma garansayay, maxay ahayd, traafiga, ma garansayay, isku dhiibo. Wuxuu rabaa inuu wax fahansiiyo. Marka dambe wuxuu le, cash iyo lacag igu filan ma haysto, buu leeyahay. "Sorry, I am not breaking." Wuxuu waan ka xumay, buu in hurdada ku daaho, parking aan ku habsaamo, marka iga raali noqo, buu leeyahay. Walaalow, waxaan doonayaa inaad caawiso, quraacsi buu odhanayaa, maogtahay? Ninkan oohinta wuu kasii daraya. "Please give me break," buu ka odhanaya, oohinta wuu kasii daraya, maogtahay? So ninkan daaqaduu dejinayaa, iska soco buu ka odhanaya, maogtahay? So wuu iska soconaya ninkaas, bartaas buu ku Sidaas buu ku fasaxayaa ninka.
Sorry. Sorry.
Wuxuu ku leeyahay, iska soconiyo saas. Marka waxaa jeclaystay inaan qisada yar in la wadaago. Share sii dhaha, asxaabtii nala sii.